Sare Maxamuud Sigad, waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladdan cakiran ee dalkan Itoobiya, dhanka siyaasadda, qodobadii la horgeeyay baarlamaanka iyo saameynta ay yeelanaysa, sida loo wajahayo. Bal faahfaahin kooban naga.
Mahadsantihiin barnaamijka martiqaad, ka mahad celinayaa. Sidaad la socoteen ba, muddo xileedkii waxaa dhammaaday xukuumaddan talada haysa ee ama golaha wakiilada shacabka laftooda, wuxuuna ku egyahay bisha Maskaram oo dhowr bilood ka dhiman yihiin. Taasi markaa waxay keentay xaalad cakiran oo dalka iminka Etoobiya ka aloosan oo jahawareer siyaasadeed bay dhalisay, maadaama muddo xileedkii uu dhammaanayo, dowladda uu muddo yar ka kooban tahay, oo xilligaa wixii ka dambeeya ra-iisul wasaare hadday noqoto, xukuumad hadday noqotoba aynan sharci noqonayn. Waxaa la isweydiinayaa caabuqiina, maadaamuu caabuqa safmareykan oo dunida aada u saameeyey, qaabkii laisku waafajin lahaa ayaa aada loogu khalkhalsan yahay. Markaa sababaha keenayana waxaa ka mid ah dastuurka Etoobiya oo xakameynaya inaan doorashada dibna loo dhigi, yacnihii muddo kororsi lagu samaysan karin. Dastuurka Etoobiya qodobadiisu qodob ka mid ah wuxuu dhigayaa in doorashada muddo shantii sanaba mar la qabto. Qodobka 54aad ayaa dhigaya shantii sanaba in doorashada mar la qabto, waajib mandatory buu ka dhigaya. Marka shantii sanana waxba kama dhimano oo saan sheegnay Maskaram way gaadhay. Taa markaan ka nimaano, waxaa kaloo dastuurku xeerinayaa wadada keliya, qodobka 9aad dastuurku, wadada keliya ee xil lagu qaban karayo ama talo lagu qaban karayo Etoobiya waa doorasho inuu qof ku yimaado. Marka arrimaha markaynu eegno, waxay keenaysaa in xukuumaddii talada haysay Abiy Axmed wakti oon haysan inay noqoto in muddo kororsi la raadiyo ama waddo kaloo sharci lagu qaban karayo. Taas iyadoo ka duulayaan marka afar qodob baa baarlamaanka loo keenay oo Etoobiya ay rabaan. Afarta qodob iyo faa'iidooyinkooda iyo mid walba saameynta uu leeyahay baan soo koobaynaa. Marka qodobka koowaadi waxa weeyaan in fasiraad lagu sameeyo ama turjumaad lagu sameeyo dastuurka, sida ku dhigan qodobada 90-ka iyo dhowr, qodobka 90aad something ayaa qeexaya in fasiraad lagu sameyn karayo dastuurka. Fasiraadda marka in turjumaad lagu sameeyo oo qiil waa adigu af Soomaali ahaan hadii la bedelo waxay noqon qiil raadin in la sameeyo ayay noqonaysaa. Taasi marka caqabadaha ka iman karaya waa qodobka ugu fudud se iyagu qabaan ay rabaan xukuumaddan Abiye ee baarlamaanka berri loo horkeeni doono, la rabo in golaha federationka loo gudbiyo. Taasi marka qodobkaasi wuxuu fasiraad in qiil raadin uu noqonaya. Qodobka labaadina wuxuu noqonayaa dastuurka qodobkiisa 60aad iyadoo la adeegsanayo in ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka kala diro markay ka dhiman tahay muddo dhowr cishaa, baarlamaankana Maskaram wuxuu korey inuu kala diro, kadib uu 6 bilood ama 8 bilood noocaas uu kusii haysto. Taasina dhibaatada yeelanaysa waxa weeyaan, maadaama baarlamaanka marka la kala diro awoodda ra-iisul wasaaruhu way limit garoobaysaa ama way yaraanaysaa sida dastuurku dhigayo. Ra-iisul wasaaruhu awood uma yeelanayo inuu dagaal iclaamiyo oo kale, tusaale ahaan maadaama imka Abiy Suudaan oo kale iyo Etoobiya Masaarida xiisad adag kala dhexayso, xiisadda biyaha, uma yeelanayo inuu bayaana ansixiyo, bayaanada caabuq oo kale, miisaaniyadda inuu ansixiyo. Yacnihii caqabadaha ka iman karaya weyaan haddii baarlamanka iyadana markaa uu kala diro ama uu awood noocaas isticmaalo, taasina caqabadaas yeelanaysaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan qodobka saddexaad ee optionka loo soo dhigay in xaaladda degdega la kordhiyo, oo xaalad degdega maadaama imka dalka ku sugan yahay bayaankan sharciga o dhan laalan yahay. Taasina uma noqon karto Etoobiya inay kaga gudubto doorasho la qabto, sababtoo ah xaaladda degdega haddii 5 bilood oo kale ay ku darsadaan qodobka xilliga xaaladda degdega lagu jiro, qodobada dastuuriga o dhan way laalan yihiin. Doorasho lama qaban karayo, qofka wax ma dooran karayo, ma codayn karayo, lama dooran karayo, lama shiri karayo, lama kulmi karayo. Marka xaaladda degdeguna ma noqon karayso option marka iyadana dhanka laga eego xal noqon karaya. Qodobka afraad waa dastuurka wax laga bedelo, waana qodobka ugu halista badan, wuuna adag yahay in la wajaho, oo golaha wakiilada shacabka, golaha federationka, laba meelood saddex meelood waa in laga helo codkooda, deegaanada waa in loo gudbiyo, deegaanada waa inay soo ansixiyaan lix kililo ka mid ah. Kadibna Etoobiya lafteeda dastuurka waa lagu kala qaybsan yahay. Qowmiyadaha xagjirka iyo qowmiyadaha federalistiga ayaa ku kala xagta. Qowmiyadaha qaar waxay qabaan in qodobka 39aad laga saaro ee aftida, kuwa qaar waxay qabaan in calanka la bedelo oo sida Axmaarada kale. Oromada iyo Tigreega iyo Soomaalida, qowmiyado badanna waxay diidan yihiin in calankan hore lagu noqdo nidaam, yacnihi maadaama marka constitutional crisis ka dhalan karaya haddii dastuurka wax laga bedelo. Qodobka afraadsina kaasuu noqonaya. Wuxuu kaloo u baahan yahay kaasina in shirar badan la qabto, maadaama uu dastuurku dhigayo markii la bedelayo in qof kasta oo muwaadina oo qabale ku sugan xitaa laga qaybgeliyo talada. Waa qodobka ugu adag buu noqonaya. Marka optionally afartan qodob bay si guud usoo dhigeen, waxayna yidhahdeen xalka ugu habboon iyagu rabaan muddo koros ku sameeyaan waa qodobka koowaad ee dhigaya, ma garanaysayey, fasiraadda ama turjumaadda dastuurka. Mucaaradkuna iyaguna siyaabo kala duwan bay marka arrintan uga hadleen. Waxaa halka iyaga laftooda Jawhar Maxamed baa ka hadlay, Lidetu Ayalew Lidetu baa ka hadlay isaguna, Tigrey oo kalea ka hadlay. Marka Jawhar iyo xubnaha mucaaradka la midka ah iyo mucaaradka ugu waaweyn OFECO, xisbiyadan kala duwan waxay aaminsan yihiin oo qabaan maadaama muddaxiloodkoodii dhammaaday, waddo sharci oo dadkan ku joogaan ay aaminsan yihiin ayna jirin, in wada tashi la sameeyo.
National dialogue in la sameeyo, laisku yimaado, kadib doorashada dib haddii loo dhigay xitaa in waxa laysla waafaqsan yahay laysla gaadho. Xukuumaddan talada haysana waxay ku dhalilayaan inay sifa sharci darraa xilka rabto inay u qaadato oo ay u muquurinayso. Jawhar Maxamed oo kale hadlayay wuxuu yidhi xisbiyadan dhammaan way sinaanayaan Maskara markii la gaadho, ra-iisul wasaare ma jirayo, ku-xigeen ma jirayo, wax talada hayn karaya ma jiro, waanu simanahay. Tigray oo kalena waxaa laga cabsi qabaa inay doorasho gooniyan qabsanaynaa bay leeyihin, iyagoon siyaabo kala duwan bay u doodayaan, maadaama markii horeba xisbigan Barwaaqada iyagoo ka baxsanaayeen oo sideedda kelile kale un ay yihiin. Iyaguna waxay leeyihiin haddii doorashadu dib u dhacdo oo muddadooda lagu qaban waayo, maadaama uuna jirayn wax dad qof yacnihii awood u leh inuu dalka hogaamiyo oo sharciya oo xilligaa jiraya, waxaan xaq u leenahay bay leeyihiin iyaguna inaan qabsano doorasho noo gaara oo aan aasaasano commissionkii doorashooyinka. Taasina waa crisis kale. Lidata Iyaal iyo xubnaha kale la midkaana waxay qeexayaan in uunan dastuurka qodobkan la adeegsanayo laftiisa ee turjumaaddu uunan u baahnaynba fasiraad, uu iska cad yahayba sida caadigaaba, maadaama uu dhigayo doorashada 5 sano gudahood waa in lagu qabto.
Okay, halkaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, ma jiraan wax xeer hoosaad ah ama qodobo xeerinaya haddii ay yimaadeen dhibaatooyin ama dagaallo oo kale in ama dhibkan hadda cudurkan coronavirus oo kale sababyada looga dhigay in doorashadii dib looga dhigay, ma jiraan?
Hadday taas jiri lahayd dee doodanba lama galeen, crisiskana lama galeen. Dastuurka Etoobiya wuxuu dhigayaa doorashada muddo 5 sana ah waa in lagu qabto, period, way dhamaatay. Qodobka 54aad saasuu dhigaya. Wuxuu kaloo qodobka sagaalaadna dhigayaa wadada keliya ee sharci ah ee xil lagu qaban karo inay tahay doorasho qofkii ku yimaada. Marka dowladdan muddadii doorashada ku timaaday maadaama dhammaanayso, waxa keliya xil lagu qaban kara doorasho tahay. Xitaa dastuurka wuxuu jiheynayaa oo jidaynayaa xilliyada doorashada dhexdeeda ah haddii dowladda la bedelo kale, wasaaraha la bedelo kale, qaabka noqon karaya. Marka wax walba, marka dadkii dastuurka qoray waxay leeyihiin way ogaayeen in ay caqabadani iman karayso, caqabadaha noocaas, laakiin dowladdu si aynan awood takrifal u samaynin, si aynan siday rabto xilka iskaga dheeraysanin, ayaa looguba talagalay marka hore oo gadhabkan ama xadigan loo sameeyey 5 sano inaan xilka dowladda la dhaafin karin. Marka ma jiro mucaaradka laftooduna waxay ku doodayaan mar haddii ay gaadho xilligaa Maskaram inuu nin walbaba la siman yaho, xilligaa nin walba hotel hadduu rabo uu dowlad kaga dhawaaqi karayo, degme ka jooga uu degmadiisa magaranaysa kaga waxan karayo. Marka guud ahaan intaasay noqon karta.
Markii la yidhaahdo dowladdani waqtigeedii u dhacay, qasbiyan meeshii waa inay dowlad ka jirtaa. Dalkii miyaan looga cabsi qabin inuu burbur galo ama dagaallo sokeeya, sida iyadoo deegaanaduba sidii horeba amniga guud ee deegaanada ayna isku fiicnayn? Maxaa halkaa?
Dee caqabadda iminka Abiy tuu adeegsanayo kale, iminka markay mucaaradku soo jeediyeen wada shirkay wada yeesheen oo kale, wuxuu soo jeediyey in waxay soo jeediyeen in wada tashi la sameeyo, dowlad ku meel gaara la sameeyo, loo dhan yahay mucaaradkii. Mucaaradkii wuxuu yidhi maadaama kala fognood badan tihiin, haddii aanu dad isku dhafa noocaasa samayno, waxay noqonaysaa bitbit mangasti, dowlad yacnii ka samaysan rishbad iyo qalalaasa ayay noqonaysaa, isma dhegeysan karin. Marka dowlad waa loogyahay inay dowlad waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan, laakiin ta lagu wareersan yahay baa waxay tahay dastuurkiina lama dhaafi karo, xilligii muddadiina way dhammaatay, caabuqii korona wuu jiraa, muddo xaalad noocanana weli dalka Etoobiya ma gelin, waa markii koowaad ee noocan timaado. Marka insha Allah waxaan eegi doonaa waxyaalaha dambe ka soo baxa kulanka baarlamaanka ee berri ay yeeshaan iyo caqabada wejiyada dambe ee baarlamaanka loo horgeeyo mucaaradka. Axmaarada keligeed lafteedu iyaduna waxbay ku dhawaaqday oon ka tegey Oromada iyo waxaan ka hadalno Tigreega, oo Axmaarada xisbiga ugu xagjirsan oo Abin la yidhahdo, isaguna wuxuu ku dhawaaqay in la sameeyo guddi sii dhisa dowlad ku meel gaara markay muddadu dhammaato Maskaram ayay shalay ku dhawaaqeen guddigooda fulintu.
Okay, si guud waxaa jirtay xaalad degdeg ah waqtigii lasoo rogay laftirkeeda inay siyaasiyiinta qaarkood si dadban uga hadlayeen oo ay lahaayeen arrimo kalea looga gol leeyahay iyo arrimo la xidhiidha doorashada in lagu baajiyo. Taas iyada maxaa laga suuraysan karaa?
Xaaladda degdega waa isku waafaqsanaayeen mucaaradkiiyo xukuumadda Abiy baa iska wada yimid, iyagaa wada go'aansaday, iyagaa wada ansixiyey. Marka taasi yacni waa iska hadalla suuqiyoon. Xaalad degdeg oo kalena laguma dari karayo, waana kasoo hadla caqabada yeelanaysa, wax lama dooran karo, lama codayn karo, laskuma iman karo. Marka xaalad degdeg iyada xalba uma noqonayso. Xukuumaddan Abiy waxay raadinaysaa muddo hal sana, 2 sana bay rabtaa oo doorasho loogu diyaari garoobo. Wadada keliya lagu heli karayo iyagu u habboon isleeyihiin waa fasiraadda dastuuriga.
Okay, adu maxaa is odhan lahayd xalka saasuu ku jira markaad isku soo gabagabayso dhinac kasta?
Xalka anigu personally waxaan qabaa xal ahaan way ka adag tahay in sidana xal la yidhahdo, laakiin national dialogue in anigu waxaan la qabaa mucaaradku siday aaminsan yihiin oo kale in wadatashi la sameeyo, wuxuun wuxuu dooniba ha noqdee wax yacnihii laga midaysan yaho, talada dadka laga qaybgeliyey, si aynan constitutional crisiskan jira una ground crisis u noqon oo mid yacnihii rasmi oo hadhow howlgala u noqon, yacni in wada lala tashto, wax looga wada siman yaho oo mucaaradka iyo maxaafidka laga wada qaybgeliyey in la sameeyaan anu ahaan ayaan soo jeedin lahaa.